Xubno ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta tageen qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku horumarinayo gogosha wadatashiga qaran ee dhowaan si rasmi uga furantay magaalada Muqdisho, taas oo lagu talagalay in lagu xoojiyo midnimada siyaasadeed ee dalka, in markaasi la isku kaashado xal u helidda caqabadaha horyaalla Soomaaliya iyo in la helo aragti midaysan oo ku aadan doorashooyinka, mustaqbalka siyaasadeed iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo Villa Soomaaliya ay soo saartay. Mas-uuliyiinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ayaa horey uga biyadiiday inay ka qayb galaan shirkii hore ee madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ajandaha shirka uusan caddayn islamarkaana uusan ku jirin muranka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta mucaaradka inay kasoo qayb galeen shirka ugu baaqay ee madaxtooyada maanta ka furmay, waxaana la filayaa in shirkan ay kasoo baxaan go-aano midaysan oo mucaaradkuna ay qayb ka yihiin oo lagu wajahayo caqabadaha doorashooyinka ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey u sheegay isaga iyo mucaaradkuba in aysan isla diidanayn in dalka doorasho qofii cod ah ay ka dhacdo, balse arrimaha qaarkood ay isku diidan yihiin, diyaarna uu u yahay mucaaradka meel kasta inuu ugu tago oo uu la fadhiisto si xal looga gaaro khilaafka kala dhexeeya. Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha Soomaaliya maanta uu la kulmay ayaa horey waxay u sheegeen in madaxweynaha uu wado doorasho dhinac ah oo markaasi u xaglinaysa xisbigiisa. Waxay ku baaqeen in la sameeyo guddi doorasho oo loo dhan yahay, sidoo kalena hanaanka doorashada uu noqdo mid hufan oo markaasi dhinacyada oo dhan ay qayb ka yihiin. Waxay mucaaradka sidoo kale madaxweynaha ay ku cadaadinayaan in Jubbaland iyo Puntland uu ka qaybgeliyo kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, si markaasi ciidana looga tagin oo geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo doorashooyinkuna ay u noqdaan kuwo ka maran khilaaf iyo isqabqabsi. Beesha caalamka ayaa la sheegay cadaadis xooggan inay ku saarayaan madaxda dowladda iyo mucaaradkuba in ay markaasi heshiis ay gaaraan ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedka dowladda lana gaarin wakhtiga doorashooyinka sanadka soo socda.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.